Ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Waxaa rabaa inaan mawduuc yar oo muhiim ah aa u arkay inaan kaga faa'iideeyo, kaasoo ah isla xisaabtanka nafsad ahaaneed. Qofka inuu la xisaabtamo nafsadiisa way fududahay. Qofka inuu la xisaabtamo qofka kale ee lamaanaha la eh way fududahay. Qofka inuu la xisaabtamo qofka u shaqeeyo way fududahay. Qofka inuu la xisaabtamo qofka qaladka ka galay way fududahay. Qofka inuu la xisaabtamo waxyaabaha kale ee ku hareereysan oo dhan, laakiin way nagu adag tahay ama way yaryihiin dadka naadirka ah ee la xisaabtamo nafsadooda run ahaanti, kaasoona mowduuc muhiim u ah qofka inuu horumarkiisa iyo noloshiisa intaba uu kusii horumariyo.
Waxaa jira marka dhanan badan oo qofka looga baahan yahay inuu nafsadiisa kala xisaabtamo, ay ugu horeyso dhanka maskaxda, inuu qofka isweydiiyo waxyaabaha isbedelka ku ah maskaxdiisa, kobcinta maskaxdiisa iyo iimaankiisa sida uu kordhiyo, aqoontiisa iyo garaadkiisa meesha ay gaarsiisan yihiin. Waxaa sidoo kale jirto isla xisaabtan dhanka muuqaal ahaaneed. Waxaa ula jeedaa muuqaal ahaan qofka physical activity-giisa, haddii laga fiiriyo dhanka caafimaad ahaantiisa, muuqaalkiisa jir ahaaneed, ma sameysaa exercise kaas ama aalamiito oo caafimaadka u leh qofka? Ma cuntaa cuntooyin caafimaad leh? Maxay ahaydee waxyaabaha qofka muhiimka u ah noloshiisa caafimaad ahaan markii loo fiiriyo, dharka jir ahaaneedna loo fiiriyo oo aadna ugu anfacayo. Waxyaabaha ugu muhiimsanna ay tahay, badanaan dadka aysan ku baraarugsaneyn, qofka inuu ahaado qof physical active ah. Qodobka saddexaad waa qofka inuu iskala xisaabtamo dhaqaalihiisa, meesha ay marayaan, meesha uu joogay iyo meesha hadda uu taagan yahay. Waa inuu qofka ku fikiraa mar walbo, kala xisaabtamaa nafsadiisa. Saving wax la dhaho, saving ma leedahay? Inuu qofka uu lahaado lacag keedsi ah ama meel ugu jirto, nafsadiisana uu baro haddii kumanaan kun ee lacag ay soo galaan xitaa qofka inuu yaqaano saving, sida loo save gareeyo lacagta. Qodobka ugu dambeeya oo qofka iskala xisaabtamaya nafsadiisa waa dhanka aqoonta, aqoontiisa halka ay mareyso iyo inuu aqoontiisa kobcin ku sameeyo. Waxaan kusoo koobayaa afarta qodob ee muhiimka u ah qofka inuu kala xisaabtamo nafsadiisa. Ay ugu horeyso in, maxaa la dhahaa, maskaxdiisa iyo qalbigiisa iimaan ahaan inuu kala xisaabtamo. Qodobka labaad oo physical iyo muuqaalkiisa, qodobka saddexaad dhaqaalaha, iyo qodobka ugu dambeeya oo aqoonta ah. Afartaas qodob waxaa waa afarta qodob qofka qof walbo guuleysto uu ku taagan yahay kuna hormaro, qof walbana uu u baahan yahay inuu nafsadiisa meesha uu ka joogo uu ogaado.
Waxaa qurux badan qofka inuu nafsadiisa waqti la qaato ama uu xisaabiyo, haddii uu waqti helayo bishii mar, labadii bil hal mar, sanadkii xitaa ugu yaraan hal sano, halkii sano hal mar, inuu qofka uu intuu meel fadhiisto isxisaabiyo, isweydiiyo su'aalo badan oo maxay ahayd nafsadiisa quseeyo. Taasna waxay ka caawinaysaa qofka inuu sameeyo injaaz ama horumar dhan walba. Waxaa mararka badan dhacdo qofka in uu, maxay ahayd, xisaabiyo ama qiimeeyo qof kale oo walaalkiis ah, taasi oo wax faa'iido ah kasoo gelaynin inuu, maxay ahayd, xisaabiyo ama qaladaadkiisa uu fiiriyo ama uu la xisaabtamo iyadoo wax micnaha kasoo kordhaynin. Sidaa darteed waxaa wanaagsan islamarkaana faa'iido ay ugu jirtaa qofka inuu nafsadiisa xisaabiyo ka hor intuu dadka kale xisaabin lahaa ama qiimeyn lahaa ama uu la xisaabtami lahaa. Waxyaabaha ugu horeeya oo number one-ka ah ee laga faa'iidayo qofka inuu xisaabiyo nafsadiisa waxaa ka mid ah inuu qofka yaqaano meeshu u socdo, meeshuu ka yimaaday iyo halka uu markaas uu taagan yahay. Taasina waxay u suurtagelinaysaa inuu qofka waxyaabo badan ah uu ka midho dhaliyo, islamarkaana nafsadiisa uga faa'iideeyo, bulshada ku hareereysanna uga faa'iideeyo. Haddaba si ay noloshaada isbeddel u sameyso, islamarkaana aad ka miro dhaliso ahdaafta iyo ujeedooyinka aad qorshaysay inaad fuliso, waxaan kugula talin lahaa in aad lahaatid jadwal isla xisaabtan nafsad ahaaneed, taas oo ku suurtagelin doonto insha Allah inaad waxyaabo badan oo noloshaada ah horumar ugu samaysid, wax faa'iido ahna kuu leh, islamarkaana aad horu dhaqaaq aad ugu samayn karto, islana socon kartid. Waxaan idin dhihi lahaa dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inuu videogan wax badan kaa anfici doono, islamarkaana noloshaada wax badan uu ka bedeli doono. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.